Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaar ah annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsi ee ka guddoomay safiirka Soomaaliya u fadhiyi doona wadanka Belgium.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay saxiixday heshiis dib loogu dhisayo ciidanka booliska Soomaaliya.
Musalia Mudavadi oo ka mid ah madaxda sare ee isbahaysiga mucaaradka NASA ahna guddoomiyaha xisbiga ANC ayaa ka soo horjeestay baaqa ah in la kala diro ururweynaha mucaaradka NASA.